Magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alraxiim. Haddaba Alraxiim macnihiisa maxaa waaye? Meeqa mar ayuu Qur'aanka Ilaahay ku soo arooray? Barashada aan baranaynane maxaan ka faa'iidaysanaynaa?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay dadka jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 41aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa, oo aan ka sheekeyneynay magacyada Ilaahay oo wan wanaag. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, magaca Allah Alraxiim Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku soo arooray 114. Meeqa suuradood waa Qur'aanka? 114. Magacyada Allah wan wanaagsanna Qur'aanka wuxuu ku soo arooray Alraxiim 114 mar. Asigoo keligiis ah wuu yimid, asigoo magac kale la socdane wuu yimid. Magacyada ugu badan uu la socdo waxaa waaye Attawaab, Attawaab Araxiim, Alghafuur, Ghafuur Raxiim, Alra'uuf, Alra'uuf Araxiim, Alcasiiz iyo magacyo kale, Alwaduud iyo magacyo saas oo kale ayuu la yimid. Magac saas oo kale la yimid. Asagoo keligiisna wuu imaaday, asagoo magacyo kale la socdane wuu yimid, asigoo qof kale lagu sifaynaayane wuu yimid. Oo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam markuu Ilaahay sifaynayo wuxuu yidhi: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim." Nebi Maxamedna waa lagu tilmaamay inuu yahay raxiim. Haddaba raxiim asalkeeda intay ka imaatay? Maxaa waaye raxiim? Walaalayaal, raxiim iyo raxmaan mushtaq min alraxma, waxaa laga keenay raxmadaa laga keenay. Labada magacne waa magacyada Allah war wanaagsan. Raxmaan Ilaahay subxaanahu watacaala meelo badanoo ku isticmaalaa. Raxiim laakiin daa'iman Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu isticmaalaa mu'miniinta. Waxyaabaha raxmadda keena way badan yihiin. Tan ugu horeysa waxaa waaye taacatu Allahi wa rasuulihi. Raxiim waxay ku dabaqmaysaa qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa ateecay. Ilaahay subxaanahu watacaala Suurat Aali Cimraan aaya 132 wuxuu ku leeyahay: "Wa atiicu Allaha waalrasuul lacalakum turxamuun." Ilaahay ateeca iyo rasuulkiisa, waxaad mudan tihiin in idinla naxariisto. Maxay ku timid? Daacay ku timid. Daaca Ilaahay subxaanahu watacaala, inaa wadadiisa ateecdid, rasuulkiisa ateecdid, asiga ateecdid. Wa atiicu Allaha wa atiicu rasuula lacalakum turxamuun. Ilaa aaya kale wuxuu ku yidhi Suurat Ali Cimraan aaya 155 wuxuu ku yidhi: "Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarak fattabicuuhu." Qur'aankaa laga wadaa. "Wattaquu lacalakum turxamuun. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuh wattaquu lacalakum turxamuun." Qur'aanka waa asigane. Idan raxmadda Qur'aanka inaa raacdi way ku timaadaa, raxmadda inaa Ilaahay ateecdid way ku timaadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aaya kale Suurat Dukhaan wuxuu ku yidhi: "Ilaa man raxima Allah inahu huwa alcasiizu Alraxiim." Aayadda ka horreysa maxay ahayd? "Yowma laa yugni mawlan can mawlan shay-an walaa hum yunsaruun ilaa man raxima Allah." Marka aayadda ka horreysa saas ahayd. Marka aayadda kooda soo qaana ogaanayna. Marka ilaa man raxima Allah, dadku Ilaahu naxariista maayane. Ilaahay inahu Ilaahay huwa alcasiiz Alraxiim.
Waa saan soo sheegnay, Raxiim meelo badan ay ku timaada, Tawaabay ku timaada, Casiis gadaashiisay timaada, Gafuur gadaashiisay timaada, Waduud gadaashiisay timaada. Meelo waxay ku tusaysaa marka magacaan inuu magac raxmad wuxuu ku imaanaa, siiqada ka horeysa ayuu ku yimaadaa. Sida darteed waxaan u baahanaa magacaan inaan ku tadaburno oo aan isticmaalno annaga naftarkeena, inaan naxariisano, raxmadda waa ku helaynaa. Xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man laa yarxam laa yurxam." Qofkaan naxariisanin looma naxariisto. Qofkaan naxariisanin looma naxariisto. Ma rabtaa inuu Ilaahay kuu naxariiso? Naxariiso. Irxamuu man fi lard yarxamkum man fi samaa. U naxariista dadka dhulka joogo. Qalbigaaga hadduu adag yahay, dhagax yahay oo aadan raxmanaynin, sidee rabtaa inuu Ilaahay kugu naxariisto? Sidee rabtaa inuu Ilaahay kugu naxariisto? Ma shaqaynayso. Man laa yarxam laa yurxam. Qofaan naxariisan looma naxariisto. Irxamuu man fi lard yarxamkum man fi samaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin waxaa usoo galay nina usoo galay oo ribaadiye ah. Wuxuu arkay asigoo Nebi Maxamed oo Xasan iyo Xuseen dhunkanaayo mid ka mid ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Macruurtaa dhunkataan?" Ninkii ribaadiye waa isla quman yahay. Dadka qaarkood adeeg waxay umaleeyaan raganimay umaleeyaan. "Macruurtaa dhunkataan?" uu yidhi. Rasul sal slam wuu fiiriyey, markaasuu yidhi, ninkuu faanoya, wuxuu yidhi: 11 rag aan leeyahay, yani gabdha xataa ma ku jiran, 11 niman wiilal aan leeyahay, weligii mid ka mid ma dhunkanin. Rasuul sal ly slam wuxuu ku yidhi: "Maxaan kuu sameeyaa hadduu Ilaahay qalbigaaga raxmadda ka siibay? Maxaan kuu sameynaa?" Raxmadda qofka dhunkashadaa dhunkanaysa raxmo waaye. Hagta aa siinayso, xudniga aa siinaysa raxmad waaye. Raxmadda dareem suu Ilaahay kugu naxariisto. Irxamuu turxamuu. Naxariiso, waa lagu naxariisanaa. Maalintaa naxariista ka tagta, adi naxariis ma helaysid. Magaca Ilaahi subxaana wa tacaala marka Alraxiim iyo Tawaab aan kasoo sheekeynay haddaa isku darsatid, waxaa helaysaa marka Ilaahay inuu towbadda kaa aqbalaayo kuuna naxariisanayo. Haddaa Ilaahay u noqotid, dembi dhaaf weydiisatid, towbadii uu kaa aqbalo, kadibna uu kuu naxariisanaa. Rasuul sal alay wasalam fadhi kasta waxaa loo xisaabi jiray 100 mar inuu yidhaaho: "Rabbi kfir lii warxamnii inaka anta atawaab araxiim, inaka anta atawaab alraxiim." Waa kasoo sheekeynay ducada hadda xasuustaan bisha Ramadaan, Rasul sal slam inuu ku duceysan jiray. Idan towbada iyo raxmada waa isku xirantahay. Khayr Allah idiin siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala u toobadkeeso, u toobadkeen. Ilaahay inuu kuu naxariisto weydii, dadka kalena u naxariiso siduu Ilaahay kugu naxariisto. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu talaada soo socotiyo magac kalo oo ka mid ah magacyada Allah oo wanaagsan. Ilaa talaada soo socota laga gaaray, maxaa lagaa rabaa? Kow, inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid. Labo, inaad ku camal fashid. Yani dhegeysiga haddaadan ku camal falin, waxba kuuma taraayo. Markaa ku camal fashid kadib, sii gudbi walaalaha kale oo la sii sheergaray. Bakhiil ha noqonin. Saa adiga naftaada khayrka ula rabtay, walaalaha kale oo la rab usii gudbi walaalaha. Khayr Allah kusii. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaa dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.